Shirkadda Isxilqaan Construction Company ayaa soo gaarsiisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood qalab dhisme kaasoo lagu dhisi doono garoonka. Maayirka degmada Laascanood Cismaan Salebaan Jaamac ayaa soo dhoweeyey shirkadda Isxilqaan Construction Company oo dhisi doonta garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood, isagoona sheegay inay soo dhoweyn doonaan cid kasta oo wax u qabanaysa gobolka Sool.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan kaloo mahad u celinaa kambaniga Isxilqaan Construction Company oo maanta soo gaaray magaalada Laascaanood, isagoo ka fulin doona garoonka diyaaradaha ee Gola Yeedhay dhismo casri ah. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa kambaniga oo gobollada bari aad wax uga qaban jiray iyo dalka inta badan. Waan ku soo dhaweynaa Laascaanood. Waxaan leeyahay kambani Isxilqaan, soo dhawow, waxqaba waxaa noo muuji. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu ka dhigi doono garoonka caalam, garoon caalamiya. Waxaan halkan baaq uga darayaa jaaliyadda dibadda. Waxaa laga yaabaa inaad ka soo degtaan garoonkan haddaad ka qayb qaadataan oo jeebkiina furtaan oo dhaqaalo ku bixisaan, diyaas baro halkanay ka soo degi doontaa.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood Siciid Bilaa Cawad Saxardiid, isagoona sheegay inuu si diiran usoo dhoweynayo shirkaddan Isxilqaan Construction Company oo dhisi doonta garoonka, islamarkaana baaq u diray shacabka reer Sool inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka diyaaradaha oo haatan baahi weyn ay u qabto bulshada reer Sool.
Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa dhammaantayba haddaan nahay reer gobolka Sool shirkadda Isxilqaan Construction Company oo aan rajaynayno inay dhaqso uga bilaabaan garoonka magaalada, madaarka magaalada Laascaanood ee Gola Yeedhay, runwaygiisa inay ka bilaabi doonaan maxay tahay shaqo aad iyo aad runtii u wanaagsan oo casriya. Waxaanu leenahay maxay ahayto aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Sidaa maayarku sheegay, waa gurigiinnii, kusoo dhawaada hoygiinnii, welcome baanu leenahay. Waxaanu idinka rajaynaynaa insha Allah in aad maxay tahay garoonka shaqo wanaagsan oo maxay ahayto tayo leh oo casriya aad ka fulin doontaan. Waxaan iyana aanu ka rabnaa xukuumadda Somaliland oo maadaama ay kambanigan intan qabanayo, xukuumaddana waxaanu ka rabnaa inay maxay ahayto wixii dhiman ka dhiman maxay tahay garoonka, hadday tahay maxay ahayto daamirkii oo la saaro, qoladan waxay qabanaysaa maxay ahayto jay bay saaraysaa, maxaa daamirkii iyo dayrkii maxay ahayto lagu wareejin lahaa fansiska iyo dhismihii maxay tahay guryaha, towerkii, terminalkii. Waxaanu ka rabnaa iyana inay maxay tahay xukuumaddu qaybteeda qaadato ay ku soo dirto. Waxaanu kaloo ka rajaynaynaa jaaliyadda gobolkan oo aad u ballaadhan, sida maayarku sheegay, oo meelo fara badan ama gobollo kale fara badan ka soo degaan, inay iyana ka qayb qaataan, inay contribution ku bixiyaan sidii ay maxay tahay garoonkan u lahaan lahaa garoon u shaqeeya, iyana ay halkan ka soo degaan oo hawl yaraato. Oo aanu rajaynayno wixii hadda ka bilaabma in falaydyo maxay ahayto kaargooya iyo basanjari ay dhaqso uga maxay ahayto uga soo degi doonaan.
Miyaha shirkadda Isxilqaan Construction Company ayaa isna ku dheeraaday qalabkan ay soo gaarsiiyeen garoonka magaalada Laascanood iyo waxyaalaha ay ka qaban doonaan.
Aad iyo aad baan waxaan uga mahadcelinayaa gobolka Sool madaxdiisa iyo dadweynihiisa sida sharafta leh oo nala ku soo dhaweeyey shaqada aan u soconnay gobolka. Waxaa magaca iyaga ka aragtaan Isxilqaan Construction Company waxay ka timid isxilqaan oo dalkaaga wax ka qabo. Waxaan rajaynaynaa waxaan loo ka bartay oo looku soo doortay sida ay noo soo doorteen qoladaasi madaxda nala shaqaysaan noo dooran doonto insha Allah.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Sool Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur Colhaye oo isna madasha ka ayaa isaguna soo dhoweeyey kombanigan dhisi doona garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood, isagoo sheegay inay guud ahaan gobolka ay ka jirto nabadgelyo, islamarkaana baaq u diray qurba joogta u dhashay gobolka Sool sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha garoonka Laascanood.
Isxilqaan Company Construction ku soo dhowow gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Runtii waxaan idiin sheegayaa ama aan idiin ballan qaadaynaa in degmada ama gobolka guud ahaan ay ka jirto nabadgelyo aad u ballaadhan, 100% ah. Waxaan leeyahay qurbajoogga u dhashay gobolka, wax badan oo aad wax ku bixin jirteen waxaa ka khayr badan taa aan maanta joogno. Wax badan oo hantidiinnii iyo dhididkiinnii aad ku bixin jirteen in ay ka wanaag iyo xasanaad badan tahay airportka maanta aan taagannahay.
Samiir Siciid Bile, Som News TV, Laascanood.